Awlaaddeeda ka dhex baxday, awlaaddeeda canigii ugu yaraa xitaa ay nacday. Umusha say ugu nacday ahayd, umusha ayaa lagu maray, umusha ayaa lagu maray, cunugii way qaban weysay, ayada maba ay arki karinbo. Waxay ku hanjabtay in ay gowracayso. Markaasba iyada ma ahabo, markaasba ayada ma aha, ilan waa lagu dhex jiraa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, tiyooda kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhdu waa 8-da Julaay 2022-da, maalin jimco ah oo weliba ay tahay maalin Carafo ah. Maanta waa maalintii xujayda ay taagnaayeen, isheeg adiga, buurtii Carafo ay taagnaayeen. Waa alyowm, waa yowm wuquuf alcarafa. Ummadda kaleento oo dhan iyagana waxaa loo suneeyey in ay soomaan, dadka xajka joogo oo maanta Carafo taagan yihiin maahe. Ummadda kaleento sooman Ilaahay ha ka aqbalo. Dad badanna usoo duceynay xalay, Ilaahay ma garanaysaaye ducadooda ha u dhaliyo, hana ka aqbalo insha Allah biidn illahi alkariim. Ducada aad noo soo duceyseenna Allah ma garanaysaa noo dhaliyo insha Allah biidn illahi alkariim. Saaka mowduuca aan ka hadlayna waxa weeyaan waa 7 suuradood haddii aad akhrisato amaba lagugu dul akhriyo amaba aad dhegaysato, jirkaaga jinkii ku jiray si tartiib tartiib ah ayuu kaaga baxayaa. Haddii aad waswaas aad qabtay, haddii ma garanaysaay shayaadiin aad qabtay, haddii ma garanaysaaye shaqo kasta adi aad ka caajisaysay, guriga aad ku soo ururtay, keligaada adiga aad noqotay, yaa waxaan kuu soo gudbinayaa haddii adiga iyo xaaskaaga isfahmi la'dihiin, haddii guurka uu kaa cuslaaday, haddii yacni tallaabo kasto adiga aad qaadist aad is leedahay armaad ma garanaysaa wax ku dhibaaya armay jiraan aad is leedahay, waxaan kuu soo gudbinayaa cilaajkaagii u dambeeyey oo ah 7 suuradood oo qur ah ayaad ma garanaysaa akhrisanaysaa haddii adi aad garanaysid. Haddii famligaaga qof ka mid ah uu garanayana wuu kugu dul akhrinayaa. Haddii adiga aad garanaynin, famligaaga qof yaqaanana lahayn, waad dhegaysanaysaa maalin kasta insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaadna dareemaysaa, waxaadna dareemi doontaa adigii guriga ku urursanaa in ma garanaysa aad noqotid sidii shimbir ku jiray, ii sheeg adig, qafas ku jiray oo kale, xornimadeeda la siiyey oo kale ayaad noqonaysaa. Sidii qof jeel ku jiray oo kale, ii sheeg adiga, la fasaxay ayaad noqonaysaa. Sidii ma garanaysaaye hal xadhig ay ku xirneed la fasaxay ayaad noqonaysaa. Yacni haddii cuntada kaa xirneed, haddii xaaska aas ku xumaydeen, haddii guurka kaa cuslaa, haddii magaranaysa shayaadiin ay ku dhibaayeen, haddii waswaaska uu kugu badnaa, haddii ma garanaysaaye wax kasta ka wehansanaysay, haddii ii sheeg adiga famligaaga aad col ahaydeen, intaasoo dhan waa la ogaaday. Dawadeeda waa 7 suuradood oo keli ah insha Allah biidn illahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa, waanba ogahay inaad ka heli doontid. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, na dhiirigeliya, gambayeelkana furta si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidn illaahi alkariim. Sheerna dhaha si aad u heshaan. Addaala cala alkhayri ka faacili. Bilmunaasaba, insha Allah xalayn waa idiin soo geli, haddana waa idinku celinaya. Neefafkii 20 ayaan ka maraynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Wixii kale ina soo gaarana Waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan aad u jecelnahay qoysaskii agoonta ahaa. Ii sheeg adiga, sanadkan aan u sheegay asxaabteyda inay ugu deeqayaan qoyskiibo ama familigiibo hal neef arya inaan siin doono insha Allah. Kolley ballantii ani aan qaaday waxaan jeclahay inaad magaranaysaa ila oofisaan. Haddii ay noqon weysana insha Allah, haddee calafkooda ma uusan ahayn, qofaan calafkiisa wuxuu noqoninna ciduu ku eedaya ma laha. Saas ayaad ogaanaysaan. 10 keli ayaa inoo dhiman, 10kaas inoo soo dedejiya. Lambarka aad nagala soo xiriireysaanna halkaas ayuu ku qoran yahay, waa 252615589317. EVC eDahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim in sha Allah. Haddaba barnaamijkeena ayaan si toosa u gudagalayaa, la soco. Suuradahan waxaa akhriisanaya ama isticmaalayo qof markii hore haliyey ahaa ama magaranaysaa wax qabsan jiray, awlaaddiisa iyo waalidkiisa iyo familigiisa u roonaa, misna ii sheeg adig wax mataro noqday oo yacni guriga kusoo ururay. Gabadhuna waa la mid. Shaqo kasta aad tagtid haddii lagaaga soo cayrinayo cajis iyo magaranaysaye, dadkaasaa akhriisanayo suuraddaasi. Suuradahan aan idiin soo gudbinayo mujarabaadna way yihiin, qur'aanna waa uu yahay. Ilaahayna waxa uu ballan qaaday in qur'aanku uu yahay dawo insha Allah biidn illahi alkariim, shifaa taam ahna aad ka heli doontid ayaan magaranaysaa halkan idinka baaqaya ama idinku sheegaya. Waana wax la tijaabiyey. Gabar waxaan ku tijaabiyey oo ii sheeg adiga bacdalmaqrib kasto aan u imaan jiray, aan ku tufan jiray, awlaaddeeda ka dhex baxday, awlaaddeeda canigii ugu yaraa xitaa ay nacday. Umusha say ugu nacday ahayd, umusha ayaa lagu maray, umusha ayaa lagu maray, cunugii way qaban weysay. Waxaa u soo barbaarinaysay ama cunugii u korinaysay gabadhan ninka qabo walaashiisa oo umul ahayd ayaa canuga la nuujinaysay, canugeeda ayay la nuujinaysay. Ayada maba ay arki karinbo. Waxay ku hanjabtay in ay gowracayso. Markaasba iyada ma ahabo, markaasba ayada ma aha, ilan waa lagu dhex jiraa. Insha Allah biidn illahi alkariim, anigii odaygeeda ayaan soo raaci jirnay, maqrib kasto ayaan ku tufi jirnay. Umusha markay bilaawday 5 beri ay maraysay ayay la bilaabatay, annagana maalinkii lixaad ayaan ku bilownay. Aniga ayaa hormuudna u ahaa. Suuradahanna ii sheeg adiga Ilaahay maskaxdeyda soo geliyey ayaan ku tufaynay. Allah subxaanahu wa tacaala marba way ka sii daraysay, way ka sii daraysay, kama ina caajisaynin anaga. Waan ku wadnay, waan ku wadnay, waan ku wadnay. 40 beri markii oo ay u ahayd umusha ay ka baxday, 5 beri lagu daray 40na anaga ku wadnay. Macnaha ayadoo 5 beri le umul ay tahay ayay waxaan ay ku bilowdeen. Maalinkii lixaad ayaan ku bilownay. Umashii 40ka 40 bixii weli wixii way haayeen. Anaga 5 beri ayaan ku darnay. Shantii beri aan ku darnay waa shantii beri ayada ay ka dhinneede. 40 buura markay noo ahayd ayay miirkeeda heshay. Waxay nooga bilowday mataqaanaa iyadoo naasihii ay gureen, caanihii way gureen. Ilmahaygii aaway? Cunugayga aaway? Maxaa loo bixiyey? Canugayga ma loo waqlalay? Canugayga tintii yixda uu ku dhashtay ma laga xiiray? Magac caynkee loo bixiyey? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh maskaxdeeda noo soo celiyey. Annagana ii sheeg waan dadaalnay, keli ah aqbalka Ilaahay ayaa iska lahaa. Suuradahanetow adigana insha Allah isku dawey. Waa qur'aan, wax kale ma kuugu darin, mana kuu soo gudbinin inaad ka akhriso tiro, laakiin hal hal jar ayaad ka akhrinaysaa. Maalin kastana waad wadaysaa, maalin aad joojinaysidna ma laha ilaa adiga miirkaaga aad ka heshid amaba qofkii aad ku waday miirkiisa uu ka helo, insha Allah biidn illahi alkariim. Walaalayaal, toddobada suuradood ii sheeg adiga, qaarkoodna waa ay dhadheer yihiin, qaarkoodna waa ay gaagaaban yihiin, qaarkoodna waa la kasayaa, dadka badanaa way wada kasaayaan, qaarkoodna dad yar ayaa yaqaano. Marka hore suuradda koowaad ila soco, waa suuratu Alfaatixa. Allahu akbar. Waa toddoba aayadood, cid kasta way taqaanaa, maalin kasta ayaa lagu tukadaa. Qofkii faatixa ma kasaayo dhahayo, nasiibkiisa Ilaahay ha baro ayaan dhihi lahaa.
Suuradda labaad waa suuratu Albaqara. Suuradda saddexaad waa suuratu Taaha. Suuradda afraad waa suuratu Saafaat. Suuradda shanaad waa suuratu Ljinni ama Qul Uuxiya. Suuradda lixaadna waa Qul Acuudu birabbi alfalaq. Suuradda toddobaadna waa Qul Acuudu birabbi annaas. Faatixa ayuu ka bilaabayaa: Baqaro, Taaha, Saafaat, Qul Uuxiya, birabbi alfalaq, birabbi annaas ayuu ku khatimayaa. Allahu akbar! Maxaa ka macaan badan, maxaa ka wanaag badan jinniga awood kasta uu leeyahay? Haddaba iga qorya, awood kasta uu leeyahay jirkaasi kuma sii jiraayo toddobadan suuradood lagu akhriyey. Shaydaanka si kastoo waswaas uu kuugu furaayo, si kasta uu kuu qabsado, insha Allah biidn illahi alkariim, kama dambays waa uu kaa baxayaa. Toddobadan suuradood haddii adiga bardhay waaye, daily ayaad u akhrinaysaa, maalin kasto waa Qur'aan. Muxuu kaa hadlaynayaa? Ajarna waad leedahay, Ilaahayna waa kugu shaafinayaa, naxariistiisna waad ku helaysaa, Allana waad ugu dhowaanaysaa. Wax kaa maqani ma jiro. Hal hal mar bisaad akhrinaysaa, laba laba jeer ku celi ma ku dhihin. Ii sheeg adi maalin heblaay, waqti hebel, waqti allaala waqtigaad jaanis hesho waay. Laakiin maalin ay kula dhaafta lama rabo, gelin hore ka dhigo ama gelin dambe ka dhigo, insha Allah biidn illahi alkariim. Adiga oo markaasi weyse qabkaaga iyo adkaar sabaax walmasaadaad aadan ilaaweynin, waa suuratulfaatixa ayaad ka bilaabaysaa hal jeer, Baqara ayaad ku xejinaysaa. Saan kuu soo kala sheegsheegay ayay isugu xigxigaan iyagabo, sidaas ayaad magaranaysaa ku dhammaynaysaa. Balse waxaan ku talinayaa qofka ay wax tarayso lambar one waa midka akhrisanayo, waa midka akhrisanayo. Waa ka sii weysay ma aho famligaaga qof ka tirsani, zawjkaaga, wiilkaaga, walaalkaaga, gabadhaada, walaashaada, aabbaha, awowga, qofkii yaqaano ha kugu dul akhriyo toddobadan suuradood hal fadhi, kugu tufo macnaha, ha ku dhaho ama ha kugu dul akhriyo, ha ku maqalsiiyo, adig say ahaatabo. Lambar 1 waxaan ku dhahay waa kan adi aad akhrisanaysid. Lambar 2 waa midka lagugu dul akhrinayo, famligaaga ay kugu dul akhrinayo, ama qof qaari eh ba Allah ka dhige. Famligaaga haddaysa ka saynin, qof qaari ah inuu kugu dul akhriyo waayo, ama macallin dugsi ha ahaado waayahay. Midda saddexaadna waxa weeyaan, haddii adigana aadan garanaynin, qof kugu dul akhriyana aadan helaynin, waad dhegaysanaysaa toddobadan suuradood. Toddobadan suuradood waad dhegaysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan isku dayayaa toddobadan suuradood inaan magaranaysaa si khaas ah aan usoo duubo biidni illaahi alkariim, si oo magaranaysaay qofkii aan akhrisan karin amaba una helaynin qof ku tufo, si aad magaranaysaay channelkayga aad ugala socoto. Waayo toddoba suuradood oo isku xigo ma helaysid. Waan kuu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay uu yidhaahdo marka ciidda laga baxo insha Allah. Markaan mashquulkan aan ka dhammaano waa idiin soo gelin doonaa. Ilaahay hanaga wada aqbala insha Allah. Walaalayaal, intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan helaynaa fiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.